Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo noola jaan qaadaysaanba. Daawadayaal, halkani waa ESTV, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Martida Toddobaadka oo hadaan oo kale aad nooga barateen inaad ka daawataan shaashadda ESTV. Barnaamijka Martida Toddobaadka alaba waxaanu ku soo qaadanaa islamarkaana aanu ku marti qaadnaa dadka abwaanada, kuwa qoraayada ah, jilayaasha iyo weliba cid kasta oon markaasi aan is leenahay daawadayaasha ku xidhan TV-ga caalamiga ESTV wax ayay ka dhaxli karaan. Haddaba barnaamijka Martida Toddobaadka toddobaadkani waxaynala socodsiin doonaa waa anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed, waxaana marti igu ah waa Axmed Nuur Sheekh Cabdicasiis oo ka mid ah dhalinta deegaanka markaasi usoo kacaysa. Waa wiil da'yar oo islamarkaana qora ah, qorayna buug la magac baxay Tallaabaqaad. Haddaba waxaanu wax ka wareysan doonaa taariikh nololeedkiisa iyo weliba siduu markaasi buuggani uu qoray iyo weliba maskaxdiisa siday markaasi oga timaaday buuggani aadka u wanaagsan. Haddaba Axmed Nuur, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee ESTV.
Waayaha caalamiga STV, aad baan ugu dhawahay, waana kaa mahadnaqayaa Lumaan Cadde.
Waayahay Axmed Nurow, intaana guda gelin mawduuceena amaba qoridda buuggan aad qortay iyo siyaabooyinka kala duwana markaas aad u qortay, intaana markaasi aanan guda gelin, waxaan jeclaan lahaa ugu horeyn inaad dadka ku daawanaya aad isbarto, taariikh nololeedkaada oo kooban inaad si kooban markaasi aad noogu soo dhigto ayaan jeclaan lahaa.
Aad baan u faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijka Martida Toddobaadka. Haddii aan ka horeeyo taarikh nololeedkayga, Axmed Nuur Sheekh Cabdicasiis wuxuu ku dhashay gobolka Doolo, gaar ahaan magaalada Wardheer. Wuxuu ku soo barbaaray dugsiga hoose dhexe ka soo qaatay gobolka Erer, caasimadiisa Fiiq. Intaa kadib waxaan in muddoa ku noolaa oon joogay caasimadda dowladdeedka Soomaaliya Itoobiya ee magaalada Jigjiga, halkaas oon ka bilaabay qoritaanka buuggan iyo waxbarasha hadda aan dhigto ee jaamacadda.
Annagoo kaaga mahad celina fursadda qaaliga ee markaasi aad noo hurtay, isla markaana kugu wareysana barnaamijka Martida Toddobaadka, annagoo kaaga mahad celinayno, markan waxaan guda gelaynaa dhanka su'aalaha. Magaca buuggan iyo weliba waxyaabaha uu ka hadlayo ayaan jeclaan lahaa markani inaad noo sharaxdo, isla markaana aad noo guda gasho.
Buugga Tallaabaqaad waa buug dhiirigelin ah, waa buug wacyigelin ah, waa buug anfacaya cid kasta oo akhrisata, cid kasta oo tallaabaqaad markaad maqasho waxay ogaanaysaa ilmaha yarkaa marka uu dhasho waa la tallaabo baraa, tallaabo ayuu qaadaa. Tallaabaqaad qof kasta oo nolosha mugdi kaga jirtay, qof kasta oo dhoohanaa oon ogeyn, wuxuu baranayaa sidii uu noloshiisa tallaabooyin uu ku guuleysto, tallaabooyin uu ku horumaro uu qaadi lahaa. Tallaabaqaad waxa igu dhalatay inaan qoro 2016-kii bilowgiisii, xilligaas oon joogay caasimada deegaanka Jigjiga. Tallaabaqaad waxaan qorayey 2 sano, marka sanadkaa lagu daro 3 sano isla noqonaysaa guud ahaan.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee buuggan inaad qorto kugu dhaliyay maxaa ahaayeen?
Tallaabaqaad inaan qoro waxaa igu dhaliyey markii aan arkay bulsho badan oo dhalinyaro u badan oo nolosha waxba ka ogeyn, ayaa igu dhalatay in aan u qoro buug faa'iido anfacaya cid kasta oo akhrisata inaan u qoro ayaa igu dhalatay. Waxaa kaloo igu soo dheliyey oo tallaabaqaad inaan qoro igu kalifay oo laftiisa dhalinta qayb ka ah horumarka deegaanka ka jaan qaaday iyo nabadgelyada suuban. Waayo qofka hadduu ku nool yahay deegaan aan horumar iyo nabad lahayn, ku dhalan maayo inuu buug qoro, balse fikro kaloon kaas ahayn ayaa ku dhalan karaa. Marka kow waxaa odhan karaa waxa igu dhaliyey bulsho badan oo dhalinyara oon markii aan arkay iyagoo nolosha ka dhaxsan oon nolosha waxba ka ogeyn inaan u qoro buug wacyigelin ah. Talabaad igu saaciday ayaa ah markii aan horumarka deegaanka ka hana qaaday aan arkay ayaan qaybtayda inaan ka qayb qaato ay noqotay. Tallaabaqaad haddii aan waxyar ka taabto, Tallaabaqaad saan hore u sheegayba waa buug dhiirigelin ah oo cid kasta anfacaya. Dhiirigelin marka aan ku leeyahay, waa buug kow ku baraya naftaada. Ciwaanihiisa ciwaan koowaad waxaa ka mid ah Baro Naftaada. Baro Naftaada cid kasta ciwaankaas way garanaysaa, oo naftiisa qofka qabsadu naftiisa barto ayuu ciwaankaas qeexaya. Qofka markastuu naftiisa u baran lahaa, suu naftiisa ugu kalsoonaan lahaa, suu qofka wax u qabsan lahaa, suu qofka adduunyadan wax ugu soo kordhin lahaa ayaa gundhig u ah waxyaabaha Tallaabaqaad uu ka hadlayo. Sidoo kale ciwaanada Tallaabaqaad waxaa ka mid ah Ku kalsoonow Naftaada, oo isna ciwaan dhan ah. Ku kalsoonow naftaada marka aan ku leeyahay, Markaad naftaada soo baratay waxay ahayd, haddana waxaad guda gelaysaa saad naftaada u kalsoonaan lahayd. Shay kasta furuu leeyahay. Qof bini aadanka kalsoonida waa furaha weeyaan, furaha nolosha ayaa lagu qeexaa kalsoonida inay tahay. Waxaa kaloo ka mid ah ciwaanada ama jabtarada buugga hamiga sare, oo qof markuu kalsooni nafeed uu soo yeesho wuxuu u baahan inuu hami u yeesho, hami sare. Hakuu rabitaan kaagu gaarsiisan yahay. Marka naftaada soo bartay, naftaada ku kalsoon, hadda maxaan rabaa, maxaan doonayaa, hamiga sare halkaas ayay ka timi. Hamiga sare annagoo usoo qaadanayna oo cid kastoo akhrisa buug ogaan doonto qiso cajiib ah oo dhex martay saxaabadii ridwaanullahi caleyk.
Imse cutub ayuu ka kooban yahay buuggan? Maxayse ka kala hadlayaan cutubyada kala duwan ee buugga?
Guud ahaan haddii aan buugga Tallaabaqaad aan tibaaxo, wuxuu ka kooban yahay Tallaabaqaad 8 jabtar buu ka kooban yahay ama 8 qaybood buu ka kooban yahay. Sideeddaas qaybood oo aad iyo aad u fac weyn. Sideeddaa qaybood waxaa ugu horeeyo, saan horey u carabaabay, baro naftaada ayaa ugu horeeya oo jabtarka koowaad ee Tallaabaqaad ah. Waxaa kaloo jabtarka labaad noqonaya isna ku kalsoo naftaada. Waxaa ku xiga hamiga sare. Waxaa ku xiga qiimee waktigaaga. Qof kasta wuxuu u baahan yahay inuu waktigiisa qiimeeyo. Haddaad naftaada barato ood naftaada ku kalsoonaato ood hami sare yeelato, waxaad u baahan tahay inaad ka tagto shay kasta oo malayacniga ah, shay kasta oo waktiga kaa dilaya inaad xilligaas ka tagto ayaad u baahan tahay. Waxaa kaloo ku xiga qorshayn. Qorshayn, qof markuu hamigiisa soo yeeshay uu fadhi kudurkiina ka tegey, noloshiisa inuu qorsheeyo ayuu u baahan yahay. Sanadkan cusub, sanadkii tegey, kan soo socda, maxaa ii qorshaysa inaan qabto, maxaan doonaya inaan qorto? Qorsheyn baa ku xiga. Waxaa kaloo isna ku xiga dhis mustaqbalkaaga. Qof kasta wuxuu rabaa inuu mustaqbal dhisho, inuu mustaqbal yeesho. Dhis mustaqbalkaaga waxay ka turjumaysaa markaad qiime waktigaa soo qorsheysay, qiimeyntiina aad garatay, hadda mustaqbalkaaga dhiso oo mustaqbalkaaga tallaabaqaadba ka bilow, ku dhiso, tallaabaqaadba ku dhiso. Waxaa kaloo ka mid ah waayihii nolosha. Ciwaanka waayihii nolosha, qof kasta kolley dee nolosha meel buu kasoo waayihiisu kasoo bilaabmaa, ama yaraanta kasoo bilaabo ama weynaanta kasoo bilaabmo. Laakiin qof kasta wuxuu leeyahay waayo farxadeed iyo waayo murugeed. Qofkaas waayihii nolosha marka waxay tilmaamayaan waayihii nolosha waa ciwaan weeyaan. Hooye Sacdiya. Hooye Sacdiya waxa weeyaan waa hooye afar carruur dhashay oo carruurteedana waxbarasho inay helin, balse carruurteeda ku dhiirigelisay inay wax noqdaan, carruurteeda ku dhiirigelisay inay wax qabsadaan. Waxaa kaloo ciwaanka u dambeeya ka mid ah baraarug. Hadda markaa soo naftaadii markaa soo baratay, ku kalsoonaatay, hami sare yeelatay, qiimaysay wakhtigaagii, qorshaysay, dhistay mustaqbalkaagii, waxaad u baahan tahay inaad baraarugto. Haddaad ahayn qof baraarugsan oon hami sare garanaynin, naftiisa aan aqoonin, qiimeynin aan wakhtigiisa, mustaqbalkiisa sida loo dhisa aan aqoonin, xilligaas waxaad ciwaanka u dambeeya ku leeyahay baraarug, oo waxyaalihii aad soo baratay ficil u bedel oo ficil ku muuji ayuu ku leeyahay. Waayo ficilku waxaa lagu tilmaamaa kala saaraha guusha iyo guuldarada.
Intii aad ku guda jirtay buuggan qoritaankiisi, wax caqabada oo ka hor timaaday ma jiraan?
Run ahaantii shay kasta oo la bilaabayo caqabad wuu leeyahay, oo adduunyada dhammaanteed ayaaba caqabad ka samaysan baa la dhihi karaa. Mararka qaar markaad usii fursato adduunyada baa caqabada baad odhan kartaaba. Tallaabaqaad kolley caqabado kolley way jireen, oo shay kasta oo bilow ah caqabad wuu yeelanayaa. Cid kastoo wax bilowdayna caqabad way soo martay. Cid kastoo maanta magac leh, muuq leh, wax dhistay, adduunyada arkaysa wuxuun ka soo kordhisay, caqabado way soo mareen. Balse caqabadaas sida loo kala xallin ogyahay uma dadka ku kala tegeen. Tallaabaqaad caqabadihii igu soo maray, caqabadihiisa kuwa u waaweynaa waxaa ka mid ah xilligan buugga qorayey, bulshada aan asxaabta nahay oo buugta macnaha qoraalka aan fahansanayn, kuwaasoo marar badan niyadda iga dili jiray. Oo hadallada haddaan ka xasuusto waxaa ka mid ah, buug baan qoraya baan dhahaya, waxay ku dhahaya: "Maxaad buug qori? Ma adaa wax bartayba? Maxaad dhigatay? Maxaad buug qori?" Caqabadaha kaloo isna tallaabaqaad aan kala kulmay waxaa ka mid ah sixidda astaantiisa, xuruufihiisa. Waayo shay kasta markaa aad u qorto waxa loo baahan yahay in uu saxmo, uu bulshada aad u geynayso waxaan uu anfici karo, macno weyn ku samayn karo. Waxaa kaloo iyadna caqabad noqon kartaa isku xidhka sheekooyinka iyo mawduucyada aad samaynayso inay yihiin mawduucyo isku xidhan oo kala baxbaxsan oo qurux badan. Caqabadahaas Kuwa ugu waaweyna waxaa ka mid ah astaamaynta. Astaamaynta xilligaas oon astaamaynta aqoon saas aan usii lahayn, astaamaynta lafteeda baa caqabad noqotayba, oo buugga wuxuu noqday haddii aan la astaameynin buugga isku dhex daadsan, isku kala yaayacsan ayuu noqday. Astaamaynta iyada waxaan uga gudbay oo ii buugga Tallaabaqaad tafaadiray, astaameeyey, dhan kastaba ka eegay xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska. Tafaadiraha guud ee buugga Tallaabaqaad haddii aan tee sheego, waa abwaan u dhashay, waa abwaan Siciid Biid weeyaan. Tafaatiraha guud buugga Tallaabaqaad waxaa saxay oo qayb ka qaatay culummo badan, aqoonyaniin iyo abwaaniin deegaantiga iyo weliba qoraayo ayaa qayb ka qaatay. Horta markaa shay bilaabayso, dadku laba ma iskugu jiraan: in ku taageerta iyo in aan ku taageerin, in ku dhiirigelisa iyo in aan ku dhiirigelin. Tallaabaqaad wuxuu kabtan ku soo gaaray dhiirigelin aan ka helay asxaabtayda, saaxiibaday, waalidkay, inta way ku soo gaareen. Waxaana aad iyo aad ii dhiirigelin jiray bahda akhriska iyo qoraalka ee Curis ayaa markaas dhihi jiray: "War buuggaagu waa saas ee saas, buuggaagu ha niyad jebin, ha moraal jebin." Dhiirigelinta ugu badan ee helay bulshada dhexdeeda intaas ayaan ka taaban karaa.
Kalsooni intee leeg ayaad ka haysatay buuggan inuu noqon doono mid bulshada qanciya oo isla markaana bulshada si weyn u dhex qaada?
Run ahaantii qofku wuxuu wax ku qoro ayaa hami ahba. Ani ahaan waxaan koley aad iyo aad buuggan aan u malaynayey inuu noqonayo buug bulshada qof kastoo akhrista iyo bulshadaba dhexgal u ah. Falilaahi alxamdu wuuna noqday, oo tafaatira guud ee buugga waa kuu sheegay, uu yidhi Tallaabaqaad buugaagta bulshada ay qorto kuna xusto jiritaanka iyo ayaha dambe ee nolosha inta aan akhriyey. Hami kaloo isna aan lahaa way jirtay. Qofka markuu hami leeyahay, ana cabdi dhanni, Ilaahay wuxuu yidhi: "Kolba wax iga malaysato maad iga heliysaan." Dee kolley malahaygu ma xumayn oo in buugga bulshada uu anfici doonto uma horey usii malaystay. Falilaahi alxamduna wuuna noqday.
Magaca Tallaabaqaad buuggan maxaad ugu bixisay?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Tallaabaqaad waxaan ugu bixiyey, horta magac bixinta buugga marxalad badan bay ayuu soo maray buugga magac bixintiisa. Cid kasta oo buugga Tallaabaqaad akhrisa waxay u bixin jirtay magac cusub, waxay u bixin jirtay magac. Magacyada ka horeeya Tallaabaqaad haddii aan carabka yar mariyo, waxaa ka mid ah Hiisiga Nolosha, Haltilmaan, Habeen Dhalad, Tisqaad, Handhis, Tilmaamaha Guusha, Tilmaamaha Nolosha. Ugu dambeyn intaas marxalad ayuu buugga soo maray magac bixintiisa. Taas waxay kutusaysaa qiimaha buugga bulshada uu ku leeyahay. Ugu dambeynta waxaan buugga ugu wanqalay ama buug aan u qaatay ama Tallaabaqaad, sababtoo ah noloshu waxay u baahan tahay inay yeelato meel ay ka bilaabato iyo meel ay ku dhammaato. Tallaabaqaad qofku markuu akhriso xilligaas wuxuuna guda gelayaa nolol hor leh ayuu cusub ayuu guda gelayaa. Waa socodkii Tallaabaqaad. Saas ayaan Tallaabaqaad aan u doortay, maadaama socodkii yahay buuggaana dee nolosha badanaa ay bilow ilaa dhammaad ay nolosha ku eg tahay. Nolosha wuu kuu bilaabayaa, shay kastoo bilaabaysa caqabadiisa ayuu kuu sheegayaa iyo sida aad u xalin lahayd. Ugu dambeyntina wuxuu ku leeyahay: waxaasoo dhan ka soo gudubtaye, ficil samee oo hadda baraarug, hadda dhaqaaq, hadda wax qabso, hadda shaqayso.
Buugga Tallaabaqaad intaad ku guda jirtay, cid ku garab istaagtay oo makaala qayb qaadatay ma jirtaa?
Haa, ru'aantii aad iyo aad bay u jiraan dad badan oo markaan buuggan qorayey, markaan sheekada isku xiro oo kale, qofaan ula tegey: "Masaaxib, sheekadan akhri." Uu akhriyey. Dadka yareysanayoo kale ama buugga quusanayoo kale aan aqoon ku tuhmayo, aan ku tuhmayo inuu aqoon leeyahay, waxaan dhahay: "Saaxiba, sheekadan akhri." Intaan u keeno sheekadii buu akhrin, aad buu loo tacajubaya, "Maasha Allah" buu dhahayaa. Kadib uu dhahaya: "Yaa qoray?" "Anaa qoray" baan dhahaya. Markaasuu dhahaya: "Adu maada qorin, ma dhici kartid adigu waxa kaa yimaado," ayuu dhahayaa. Dadka noocaas aqoonta ku tahay markaan u geeyo, waxaan u geynaya haddana qof positive ah, kaas negative u ahaa, laakiin negativekiisi waxaa buriyey hadalkii dambe markuu yidhi buuggan qiimuu leeyahay, aan ku dhahay anaa qoray, uu yidhi maada qorin.
Negativista xaggaas ku bartay waan oran karnaa. Marka way jiraan dad igu dhiirigeliyey. Kow waxaa ka mid ah naadiga Curis, bahda Curis, qoraalka iyo akhriska iyo kobcinta. Bahdaas oo markaas cid kaasoo dhalinyaraha hami leh dhiirigelisa, jecelna inay qof kasta oo hami leh hamigiisa u saari lahaa la garab gashaa. Marka waxaan abaal weyn u hayaa naadiga akhriska qoraalka ee Curis, kaas oo ii suurtageliyey inaan buugga heerka maanta uu taagan yahay uu soo gaadho. Waayo markaan sheeko qoran u keenaba sheekadii way saxayeen, labada xaraf isku xidh saa u bedel ayay lahaayeen naadiga Curis. Walow buuggu uu mawduucyo badan yahay, mawduucyadaas aanan kala xigtisanaynin maadaama anu aan qoray, bal haddana sheeko aad u micno badan ayaan jeclaystay inaan bulshada i daawanaysa meel kastoo joogto aan la wadaago. Sheekadaas waxay ku magaca sheekada waa Mudane Cali. Mudane Cali qof kasta wuxuu ka uu ka taas ka garanaya inuu yahay qof magacii. Qofna noloshaada damaanad qaadi maayo ilaa aad adigu damaanad qaado un. Ilaa aad nolosha damaanad qaadto adigu ma cid kale damaanad qaadi mayso, una noolaato sida aad rabto. Noloshu ma ahan cidhiidhi, dib iyo dheef way leedahay. Inta aadan ka fikirin maxaa noqdaa, adigu dooro nolosha rabto inaad ku noolaato. Waa inta aadan ka fikirin maxaa noqdaa, adigu dooro nolosha aad ku noolaan rabto dooro. Nolosha hadba dhan ha u raacin sida caleenta geedka una, balse u maamul sida aad u jeceshahay adigu. Laama geedka yarka ee curdaanka dabayshu markay ruxruxdo ay ruxdo hadba dhan buu u leexsadaa. Nolosha adu sida caleentaas hadba dhan ha u raacin, balse u maamul sida aad adigu jeceshahay, sidaad rabto. Mudane Cali wuxuu jeclaa inuu noqdo ganacsade isagoo ay da'diisu aad u yar tahay. Xaaladda wiilka yar uu ku jiro aad bay u liidatay, mana uusan awoodayn inuu soo saarto nolol maalmeed ku filan. Nolol maalmeed ku filan inuu soo saarto Cali ma uusan awoodeyn. Qof kasta wuxuu jecel yahay xilliguu baahan yahay inuu helo qof garab istaaga, garab gala, sida walaalkii, aabbihii ama qof waxgarad ah. Go'aan wuxuu ku gaadhay inuu shaqo ka bilaabo baalashle. Wiilka yarka ee xaaladdaas ku jira go'aan wuxuu ku gaaray inuu shaqada ka bilaabo baalashle si uu kaaftoomo baryada bani aadamka. Wuxuu gartay in ay shaqadu sharaf tahay, heerka aad ka bilaabayso haba hooseeye. Waa maalin sabti ah Mudane Cali, waa maalin sabti ah oo Mudane Cali uu ku guda jiro shaqadiisii. Wuxuu fadhiyaa barax weyn oo shaaha lagu cabo. Waxaa dhanka bidix socda gaadhi midabkiisu casin yahay, muraayadihiisuna hoos hoos u dejisan yihiin. Si meel dhexaada ayuu darawalku u wadaa. Sheedda muraayadda waxaa ku aadan Cali oo kaba casaynaya ama kaba baalashaynaya. Si tartiiba wuxuu u soo socdaaba baarka meelaad u dhowaa ayuu biriiga qabtay qiiq. Isla saacaddiiba waxaa daaqadda bidix furay nin gorada gaadhiga saarnaa, waxaana ka soo degay nin aan dheerayn, gaabnayn. Kabaha uu xidhan yahay waa buudh midabkoodu yahay bunni, dharkiisu waa suudh madow ah, indhihiisu way bannaan yihiin oo micnaha wax muraayadaha okiyaalo ma xidhna. Waxaa garab socda wiil uu dhalay oo labiska aabbihii oo kale xidhan. Socodkii ay socdeenba waxay la hadleen baalashle. Cali oo nin kasta kabihiisa eega ayaa degdeg u soo qaaday. Ma laha wax boor ah, haddana wuxuu rabaa in loo baalasheeyo kabaha. Cali wuxuu ku yidhi kabuhu way ninkii maalqabeenka ayuu ku dhahayaa, kabuhu way cusub yihiin. Ninkii baa ugu jawaabay, waxaan rabaa in aad lacagta qaadato. Sidii buu ku siiyey lacagtii. Wiilkiisii oo aan sidaa uga sii fogeyn ayaa ku yidhi, aabba, wiilkan xaafadda inoo gee, aan wada ciyaarne. Arrinkii buu Cali u sheegay, wuxuuna ku yidhi, ani ayaa damaanad qaadi noloshaada, iska daa shaqadan oo inamari qoyskayga aad ka mid noqotidi. Wuxuu ku yidhi de markuu arkay wiil yar oo aad u dayar oo shaqaysanaya oo baalasha ka shaqaysanaya, ayaa kiisii yaraa ay isku da ahaayeen ayaa ku yidhi, aabba, kan yarka aan wada ciyaarne inoo qaad. Cali arrinkii buu u sheegay. Arrinkii Cali wuu ka midiidi doonaa. Waa maal ninka saa leh, waa maalqabeen cid kasta ay taqaano, hantidiisuna aad u badan tahay. Mudanaha daasadda baalashka la wareegaya ma kula tahay inuu shaqada iska dayn oo uu ka mid noqon qoyska maalqabeenka? Micnaha meeshan su'aal baa ku qoran buugga uu inoo dhigay. Mudanaha daasadda la wareegaya ma kula tahay inuu shaqada inta uu iska daayo ka mid noqonayo qoyska maalqabeenka?
Way suurowdaa in aad niyadda haa iska leedahay, balse talada wuu ka biyo diiday. Wuxuuna ku yidhi: "Beri ka maalin haddii aad dhimato, naftayda sow cidlo soo istaagi mayso?" Haa, Cali markii uu sheegay ninkii maalqabeenka ahaa, wuxuu ugu jawaabay: "Beri ka maalin markii aad dhimato, sow nolosheeda cidlo soo istaagi mayso?" Ayuu Cali ku jawaabay. Aad buu ula yaabay maalqabeenkii, wuxuuna ku yidhi: "Haa." Markuu jawaabta helay ayuu yidhi: "Bes idaa, haddaba aan iska xogsade." Sidii ayuu wiilkii yaraa shaqadii uu ku shaqaystay. Bal ka waran maanta mid badan oo baashla haddii la dhaho ama dee shaqaystaba, kaalay shaqada iska daayo, ka mid noqo qoyska maalqabeenka. In badan oo maanta aaminsaneen in dee qofka damaanad qaadaya uu dhimanayo ama xaalad kale ay kusoo gudboonaan karto, way iska yeeli lahaayeen. Laakiin Cali wuxuu gartay in isagu wuxuu shaqaysta un uu anfacayo, balse uun anfacayn qof kale wax uu u shaqeeyey, qof kale wuxuu u taray. Marka sheekada mudane Cali aad buu u dheertay. Inta ka laaban insha Allah waxaad kaga bogan doontaan buugga Tallaabaqaad insha Allah.
Intaa ku guda jirtay buuggan, cid ku dhiirigelisay ama ku garab istaagtay oo buuggani kugu taageertay qoritaankiisa ma jiraan?
Ru'aantii dhiirigelinta way jiraan, aad iyo aad bay u jiraan. Dhiirigelinta haala aan dadka ku dhiirigeliyo oo qof kasta oo ku dhibca, qof kasta bedela markay maqlaan way jiraan. Waxaana ka mid ah laba muuqaal oon duubay oo ku jira baraha: Ma Dhammaan Rajadii iyo Aan Kuu Sheego Guusha Dhabta. Qofku markuu niyad jabo, mooraal jabo, wuxuu aaminaya inay rajadii dhammaatay. Laakiin muuqaalkaas markaad daawato waxaad ogaanaysaa in ay rajadii marna ayna dhammaanin, balse aduu nolosha inta aad nooshahay rajawn aad leedahay. Muuqaalahaas baa kolley dabcan ka mid ah, way jiraan.
Waa tahay daawadayaal, weli halka aad nagala socotaan waa ESTV. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni Martida Toddobaadka oo marti ugu yahay Axmed Nuur Sheekh Cabdicasiis. Axmed Nuur qoraa oo keliya ma aha, waa wiil markaasi dadka amaba bulshada dhiirigeliya una soo diyaariya sheekooyin iyo weliba erayo aad u mamacaan oo markaasi uu bulshada uu ku dhiirigelinayo. Markana waxaan jeclaan lahaa inuu sheeko gaaban oo markaasi isagu soo diyaariyey oo dhiirigelin ah inaan la wadaagno.
Haddii aan soo qaato muuqaal dhiirigelin ku bilaa ciwaankeedu yahay Aamin Naftaada. Waa aamin naftaada. Cid kasta oo dunida ku nooli waxay jeceshahay inay ku noolaato nolol raaxa leh oo aysan ku mutaysan dhib, oo aysan ku mutaysan daal, oo aysan ku mutaysan rafaad. Waxay jecel yihiin inay si dhiibar u guulaystaan iyagoon ka soo gudbin marxaladahaas. Sidoo kale in badan oo inaga mid ah nolosha waxay ka doondoonaan, kala raadiyaan dhul kale, qof kale, cid kale, iyagoon naftooda aaminsanayn, iyagoon dhulkooda aaminsanayn. Miyaadan ogeyn in badan oo kaa maalqabaysan, kaa aqoon saraysa oo is leedahay sidoodoo kale Allow yaa kaa dhiga maanta, sidoodoo kale Allow yaa kaa dhiga qof magac leh, inay soo mareen marxalad ay ugu horeeyaan shaqo badan, rafaad badan, daal badan, niyadjab badan, kuwaas oo kaga soo gudbeen aaminaanta, aaminsanaanta naftooda. Dhammaanteen haddii aan aamini lahayn nafteenna, waxaan noqon lahayn dad naftooda hormariya, kartidooda hormariya, dad iskood wax u soo saarta, sidaan isku filaansho ku gaara. Adigu markaad aaminto xirfadaada shaqanimo, xirfadaada, haybadaada, hibadaada, aaminaanta kadibna aad ku shaqaysato, waxaa tahay qof naftiisa horumariyey. Haddaba adigu ma aaminsan tahay inaad adduunyada wax ku soo kordhin karto? Ma aaminsan tahay in aad naftaada horumarin karto? Ma aaminsan tahay in aad inta aad riyooto riyadii aad ku riyootay kaga dhabayn karto? Ma aaminsan tahay in aad hibooyinka Eebbe ku siiyey aad soo badhin karto? Ma aaminsan tahay qofnimadaadan cajiibka ah? Ma aaminsan tahay hibooyinka Eebbe ku siiyey ay ka midka yihiin sida ay ka midka yihiin garashada, caqliga iyo maskaxda? Haddii aad leedahay anigu intaa oo dhan waan samayn karaa, anigu waxaan ahay qof naftiisa aaminsan, aaminsan dhulkiisa, aaminsan Afrika, anigu waxaan ahay qof geesiya, qof dhaliishu aysan saameyn ku yeelan, qof u heelan, jecel sidii uu nolosha heer ugu gaadhi lahaa. Sirta aan kuu sheegay ayaa ah aamin naftaada si aad u gaadho halka aad adigu jeceshahay. Dhiirigelintaas kooban ee la dhaho aamin naftaada waxay ka mid tahay dhiirigelinta ama hibooyinka Eebbe siiyey ee aan dadka ku wacyigelin karo, ee qofkan qof kasta oo xaalad ciriiri nolosha kaga jiray Marka uu dhegeysto isku bedeli karo ayay ka mid tahay.
Axmed Nurow, dib aan ugu laabano dhankii qoritaankii iyo weliba bugaagta kala duwan ee markaasi aad qortay iyo Tallaabaqaadba. Tallaabaqaad markaan ka nimaano, bugaag kale oo markaasi aad qortay oo markaasi nooci dooniba ha ahaadaane ma jiraan?
Run ahaantii Tallaabaqaad wuxuu noqonayaa buuggii ugu horreeyey ee aan dhammaystiray, laakiin buugaagta aan curiyey haddii aan mid iyo laba ka taabto, waxaa ka mid ah buugga Tallaabaqaad insha Allah noogu xigi doono ee la dhaho Abaal Hooyo. Qof kasta kolley dee Abaal Hooyo markuu magacaas uu maqlo, macno saas uma baahnaa in Abaal Hooyo loo macneeyo. Waxaa kaloo isna ka mid ah buugaagta aan dhammaystiray ee aadka u yar ee handy buugga la dhaho 101 xikmadood oo dhiirigelin ah. 101 xikmadood waa kuwo dhiirigelin ah weeyaan oo qof kasta anfacaya. Haddii aan mid ka mid ah soo qaato, waxaa ka mid ah: haddii aad awoodi weydo in aad adigu guulaysato, waa inaad dhiirigelisaa walaalka si uu isagu u guulaysto. 101 xikmadood dabcan 33 ka mid ah waxay bulshadu ay kaga bogan doonaan Tallaabaqaad. Bugaagtaas kolley ayaan iminka ayaa ka mid ah kuwa aan curiyey. Waxaa kaloo jira maqaalo aad u badan oon iyaga aad u curiyey. Waxaa ka mid ah Socdaalkii Guusha, Ku Aaway Hooyo, Waan Qiiroodaa. Maqaaladaas ayaa ugu waaweyn maqaalada aadka aadka saameynta u leh ama ani ahaan nafteeda saameyn igu leh.
Axmed Nurow, buugga Abaal Hooyo bal inaad noo yaro sharaxdo waxyaaba uu ku saabsan yahay ayaan jeclaan lahaa, markan uu noo guda gasho si yaroo kooban.
Run-aantii Abaal Hooyo wuxuu ku beesagaraysan yahay abaalka hooyada in aan marna aan la gudi karin, in hooyada la raaligeliyo, hooyada aan la dhibin. Waayo in badan hooyada way ka ilmeysaysaa, hooyada way ka oheysiisaa. Umana qalato hooyada in laga ilmeysiiyo, in la dhibo, in wax ayna awoodin la dul saaro. Waxay ku beesgaraysan tahay dhalinta yar yayarka ee hadda soo kacaya ee hooyada dhib u geysanaya oo tegaya meelo kale, dalal kale u hayaamaya, iyagoo dhulkooda awooda inay ka shaqaystaan, awooda dhulkooda inay wax ka soo saartaan. Meel kastaba shaqa baa ka horeyso. Yurub hadda iyo Afrika haddaan tago iyo haddaan Yurub joogaba, meel kasta waxaa shaqaysato. Dee haddaan rabto Mudan Cali iska noqoba, Mudan Cali haddaa iska noqotoba hooyada mana dhibin. Mudan Cali maanta wuu shaqaysanaya, hooyadiina ma dhibin oo way ku ina kulataa meelaha saas u aragtaa, taasa yaroo baashu iska wataa. Marka ko wuxuu ka hadlayaa dhalinta noocaasa ayuu waane uu yahay. Dhammaal aan ku waanayo dhalinta hooyada aan baari u ahayn, hooyada aan tixgelin, ixtiraam siin hooyada ayuu ka mid yahay. Wuxuuna ka mid yahay buwaagta insha Allah aan ugu talagalay inaan ka qoro hooyaday Faadumo Aadan Diini oo aan aad u jeclahay. Jacaylka hooyada aan jeclahay ano marna abaalkeeda adduun aan ku gudi karin ayaan waxaan niyeystay oon go'aansaday inaan ugu abaalgudo tiraab iyo wixii Ilaahayba ii siiyey inaan ku qeexo abaalka hooyaday ii soo gashay iyo sida ii soo korisay. Waxaa ka mid ah buugga Tallaabaqaad, waxaa mawduucyo badan baa kaga jira hooyada oo ka mid ah guushiyo kaalinta hooyada. Qof kasta oo guuleysta waxaa ka dambeeya hooyada ka dambeysa. Tallaabaqaad marka sharaxaadiisa oo kale intaas ayaan kaga gudbaynaa. Isagoo insaa dhammaystira insha Allah waxay bulshada insha Allah ay kaga bogan doontaan insha Allah bilooyinka soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo ama sanadaha fudi noo soo hayo insha Allah isagoo dhammaystiran.
Axmed Nur, waxaa tahay wiil aragti dheer oo isla markaana markii la eego muuqaalkaaga ama dadku ayna dhehinin wiilkaas ayaa ereyadan ay ka soo baxayaan ama buugga noocana qori kara. Qof aragti dheer ayaa tahay. Bulshada markaad ku dhex jirto, waxyaabaha kaa yaabiyey amaba intaad maala jiray deegaanka aad ku sugnayd waxyaabaha kaa yaabiyey maxaa ka mid ah?
Kolley waa su-aal kolley aad u culus. Kolley waxa kolley ifajac geliya ee ifarxad geliya waa markaan arko aan arkay horumarka deegaanka ka hana qaaday ee uu soo kordhiyey maamulkeena suuban. Waxyaalaha aadka iyo aadka ani hadda nolosha aan ku noolahay ee uu farxad geliya, dhiiri geliya ayaa ah waxyaalahaas, sababtoo ah horumarka deegaanka iyo nabadgelya haddii aan maanta aanan haysanin, Tallaabaqaad iyo Abaal Hooyo toona ma dhasheen, balse waxaa dhalan lahaa hayaa ma dhalan lahaa. Waxyaalahaas baa kolley ugu waaweyn waxyaalaha aadka aad ii cajab geliya.
Gunti iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaanu soo gaarnay. Dad badan ayaa ku daawanaya oo le walaahi Axmed Nuur Sheekh Cabdicasiis ayaa caawa shaashadda ESTV ka muuqda.
Markaas inaad salaantana way kaa sugayaan, hadday noqoto dhankii maxaa la jiray waalidka, hadday noqoto dhanka asxaabta, hadday noqoto tiimkaagii Curis. Marka yaa jeclaan leeda markaas inaad ka xusto halkan ood salaanto?
Horta ugu horeyn waxaan horta aad iyo aad u salaamayaa dhammaan cid kasta oo magacayga iyo muuqayga iyo weliba codkayga taqaanaba. Waxaan si gaar u salaamayaa heerka maanta aan taaganahay qofkii ii suurtageliyey, mar kasta hiil yaho ila soo garab taagnaa, hooyo macaan Faadimo Aadan Diini. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa si kal iyo laaba xukuumadda ii suurtagelisay inaan ku noolaado nabadgelyada, xasiloonida ee uu hogaamiyo hogaamiyaha aragtida dheer Cabdi Maxamuud Cumar iyo dhammaan xubnaha kale ee xisbiga. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan bahda tiimka Curis, anigu oon kala qaadayn kala reebin. Si gaar waxaan u salaamayaa walaalkay Mubaarak Sheekh Cabdicasiis, walaasha Nimaa Sheekh Cabdicasiis, Ameel Sheekh Nuur, Maxamed Sheekh Nuur. Adiga hadda iyo hor fadhiyana sidoo aad baan ugu salaamayaa, sida fiican aad ii suurtagelisay inaad barnaamijka aad iga soo marti qaato. Kolley salaanteeda kolley intaan ilaaway waxaan leeyahay mawdka iyo ilaawana kolley ma ilaawin, taas ayaan leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad si aad aad uga wada bogateen barnaamijkeeni martida toddobaadka ah ee toddobaadkani aanu ku soo qaadanay, islamarkaana marti noogu ahaa Axmed Nuur Sheekh Cabdicasiis oo ah wiil da'yar oo islamarkaana qora ah, soona bandhigayey sheekooyin kaleeto amaba ereyo kale oo dhiirigelin oo markaasi bulshada uu usoo jeedinayo. Xaqiiqdii waa wiil da'yar oo markaasi ereyada iyo weliba hal abuurkiisu uu yahay mid meel wanaagsan maraya, oo islamarkaana aan jeclahay inaad ka wada hesheen buuggaas uu qoray iyo weliba sheekooyinkaasi uu nii soo gudbinayo. Waana uga mahad celinaa fursadda qaaliga oo markaasi uu na siiyey. Haddaba akhyaaray, barnaamijkani waxaa soo saaray islamarkaana inala socodsiinayey waa anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed, dhanka kaameradana waa saaxiibkay Axmed Nuur YB. Tan iyo intaan dib hawada ugu kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga toddobaadka dambe, hadduu Allah wadda la yidhaahdo, nabadgelyo. Kaga mahad celinaya fursadda qaaliga aad baad umahadsantahay.